Ma jeceshahay inaad wax ka beddesho qaabka hanaanka jidhkaaga si uu u noqdo mid qurux badan? Mase rabtaa inaad ka badbaaddo xanuunno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu? Haddaba da' kasta oo tahay, rag iyo dumar, la xidhiidh xarunta jimicsiga ee Raxma Fitness Center ee magaalada Boorama.
Maxkamad ku taala dalka Denmark ayaa saddex xubnood oo ka tirsan kooxda mucaaradka Iiraan ay ku heshay dembi ah inay u basaasayeen Sacuudiga. Bishii Februari ee 2020-kii, saddexda nin waxaa xidhay booliiska, waxaana ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa halganka Carabta ee xoreynta ee Afhas ee Sacuudigu taageero. Waxaa sidoo kale lagu helay dembi ah maalgelinta kooxda lagu magacaabo Muxiidiin Naasir, iyagoo taageeray garabkooda hubaysan ee dalka Iiraan ka dagaalanto. Saddexda nin waxaa la xukumi doonaa bisha soo socota, iyadoo ay suurtagal tahay in lagu xukumo xabsi ilaa 12 sano iyo in la mustaafuriyo. Dacwadda oo ka dhacday maxkamadda degmada Rokida ee dalka Denmark ayaa waxaa la sheegay intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2020-kii ay saddexda nin u gudbiyeen xogo ku saabsan shakhsiyaad iyo hay-ado kala duwan oo kasoo jeeda dalka Denmark. Waxaa goor dhoweed ka furmay shirmadaxeedka 35aad ee Midowda Afrika ee caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo ajandayaasha ugu horeeyaan afgembiyada militari ee qaaradda Afrika ee ka baxay iyo in Israa'iil la siiyo meeqaam xubin goobjooge. Waxaana qodobadan durba ku kala qaybsamay dowladaha Midowda Afrika. Hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ayaa sidoo kale ka doodi doona wax ka qabashada masiibada COVID-19. Shir madaxeedkan ka dhacaya caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sidoo kale la filayaa in taageero loogu ururiyo sidii Afrika ay u heli lahayd matalaad joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowda Afrika oo bishii Julaay u dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ayaa inta badan waxaa lagu dhaleeceeyey isfaham la-aanta ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira qaaradda oo ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof. Natiijada hordhaca ah ee doorashada ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho kuraasta beelaha Somaliland, gaar ahaan gobolada waqooyi ku matalaya aqalka Baarlamaanka Soomaaliya. Saddexda kursi ee maanta la doortay ayaa ah kuwa cusub. Saddexdan kursi waxaa kusoo baxay Hob 270 Cabdiwahaab Cabdi Cumar, Hob 226 waxaa kusoo baxday Maryan Maxamed Ciise, Hob 218na waxaa kusoo baxay Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim. Afar qof oo Soomaali ah ayaa ka mid noqday 19 qof oo meydkooda laga helay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Gareega, kadib markii dadkaasi ay u dhinteen qabow daran oo halkaasi ka dhacay. Soomaalida meydadkooga la helay iyo kuwa ajaanibta ah ayaa doonayay inay gaaraan dalka Gareega, iyaga oo markii hore qaab tahriib ah ugu tegay dalka Turkiga oo ay ku noolaayeen. Turkiga ayaa Gareega ku eedeeyey in si xoog ah ay dib ugu soo celiyeen dadkan, sidaasna ay ku timid dhimashadooda, halka Gareegu uu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Dowladda Turkiga ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in meydadka dadka laga helay meel u dhow xadka Gareega, kadibna ay u soo qaadeen dalkooda si loogu wareejiyo qoysaskooda. Soomaalida meydadkooda hore loo helay oo ahaa laba dhalinyaro ah ayaa saacado kadib la xaqiijiyey meydadka laba kale, waxaana ka mid ahaa Yaxye Jamaal oo kasoo jeeday dhalinyarta magaalada Boora. Baaritaan ay sameeyeen dhalinyaro ku sugan goobtaasi. Turkiga ayaa sheegay in meydadka dadka la helay kadib dadaaladii baadigoobka iyo samata bixinta ahaa ay sameeyeen saraakiisha ka howlgasha xadka Turkiga iyo Gareega, kuwaasi oo Arbacadii helay 12 meyd oo kale. Soomaalida Turkiga ayaa horey looga digay in ay u gudbaan xadka Gareega, halkaasi oo la sheegay in Gareegu adkeeyey xuduudkiisa, islamarkaasina u ogolayn in loo soo gudbo dalka Gareega.
Ma jeceshahay inaad wax ka beddesho qaabka hanaanka jidhkaaga si uu u noqdo mid qurux badan? Mase rabtaa inaad ka badbaaddo xanuunno badan oo ay hormood u tahay jimicsi la'aantu? Haddaba da' kasta oo tahay, rag iyo dumar, la xidhiidh xarunta jimicsiga ee Raxma Fitness Center ee magaalada Boorama.